بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الخامسة: كما يسمى ما زاد على قرينة المصرحة من ملائمات المشبه به ترشيحا، كذلك يعد ما زاد على قرينة المكنية من الملائمات ترشيحا لها، ويجوز جعله ترشيحا للتخييلية أو للاستعارة التحقيقية. Waxaan ku soo jirnay risaaladii yarayd ee musanifka ugu talagalay majaasga lugawiga ah inuu si fiican ugu faahfaahiyo, risaalatu Samarqandiya ee aakhirkeedii ayaan maraynaa. Risaaladu saddex ciqdi bay ka koobnayd. Ciqdiga hore wuxuu kaga hadlayey isticaarada musaraxada ah, majaasga mursalkaana wuu ku daray. Isticaarada musaraxada oo laba qayb ah, mufrad iyo murakab, wuu ka hadlay. Ciqdiga labaadna wuxuu kaga hadlayey isticaarada makniyada ah, weliba khaasatan alisticaaratu almakniya kee la yidhaahdaa. Ciqdiga saddexaad ee dabayaaqadiisa aan maraynaana wuxuu kaga hadlayaa laba mas'ale. Labadaa mas'ale waxaa weeye isticaarada makniyada ah qariinadeeda isticaaro ma laga soo saarayaa ise laga soo saari maayo, waa mas'alo. Mas'alada labaad, mulaa'im haddii la raaciyo mushabbahu bihiga oo mulaa'im ah, mulaa'imka maxaa lagu samayni? Labadaa mas'aluu ka hadlayey. Labadaa mas'ale, masalada hore oo ah isticaarada makniyada ah qariinadeeda isticaaro ma laga soo saarayaa, afar madhaboo la isugu khilaafsanaayuu afar fariida u samaynayay. Saddex ka mid aan soo qaadannay. Saddexdaa waxay ahayd fariidadii hore salafka iyo Khadiibulghazawiini ayaa wada watay. Waxay yidhaahdeen isticaarada makniyada qariinadeeda wax isticaaro laga soo saarayaa ma jirto mutlaqan, yacni mulaa'im ha lahaado ama yayan lahanin, laga soo saari maayo. Majaaz caqli ayaa ku jiraayo, mushabbahu bihiga shay uu lahaa ayaa mushabbaha la siiyey, siismadaa la siiyey ayaa majaaz ku jira. Majaazkaana waa majaaz caqli ah. Majaazka caqligaa waxaa ku magacaabaynaa bay yidhaahdeen isticaara takhyiiliya. Salafkii halkaasay mariyeen. Fariidada labaad wuxuu kaga hadlay Jaarullaahi Zamakhshari madhabkii, oo si qeexan uusan musanifka u sheegine si duuduuban ayuu u sheegay. Siduu u sheegay haddii aan marno, wuxuu yidhi isticaarada makniyada qariinadeeda isticaara taxqiiqiya laga soo saari, yacnii hadduu mulaa'im jiro iyo hadduu jiro uma kala qaadin, ee waxaa laga soo saari isticaara taxqiiqiya. Laakiin waxaan nidhi madhabka dhabtiisa waxaa weeye Jaarullahi Zamakhshari uu wato isticaarada musaraxada ah, isticaarada makniyada u jeeda, isticaarada makniyada qariinadeeda waxaa laga soo saari karaa isticaaro taxqiiqiye ah laba shardi haddii la helo. Labadaa shardina waxaa weeye isticaarada makniyada ah qariinadeeda wax lagu shabbaho mushabbaha uu leeyahay waa in la helaa, isla markaana waa inuu shaa'ic yahay. Labadaa shardi ayay shardinayaan, oo yanquduuna cahdallaahi aayadduu soo qaaday ayaa ka mid ah. Waa yahay. Fariidada saddexaad wuxuu kaga hadlay Sakaaki oo musanifka u radiyeyoo walaa yakhfaa annahu tacasufun qardajex weeye warkiisuu yidhi, oo wuxuu si duuduuban buu asaga laftii u sheegayoo wuxuu yidhi Sakaaki wuxuu qabaayoo madhabkiisa uu yahay isticaarada makniyada qariinadeeda isticaara takhyiiliya in laga soo saaro, oo mushabbaha mulaa'im inuu leeyahay mushabbahu bihiga mulaa'imkiisa lamida ayaan takhayulanay waana isku shabbahayna, isticaara halkaa ka soo saaray. Musanifka sidaasuu u sheegay, laakiin asaga laftii farqi weeyaano, farqi buu leeyahayo isticaaradan makniyada qariinadeeda haddii loo helayo mulaa'im mushabbaha uu leeyahay, isla markaana lagu shabbihi karo mushabbahu bihiga mulaa'imkii, isagoo shaaciya shaacilaan uma kala qaadayo, isticaara taxqiiqiya laga soo saari buu leeyahay. Oo wuxuu ku waafaqsan yahay warkaasi Jaarullaahi Zamakhshari, isagoo laakiin shaa'icnimada ku khilaafsan.
Waayahay, sida yanquduuna cahdallaahi. Haddii laakiin mulaa'im aan loo helaynin, isticaara takhyiiliyaa laga soo saari. Sakaakii waddadaasu maray. Fariidadii saddexaad bay ahayd. Fariidadii afraad ayuu, fariidada afraad ma aana soo qaadanin, soo maaha? Sax, fariidada afraad maba aana qaadanin. Fariidada afraad waxaa wata musanifka ayaa wata. Musanifka jaanib wuxuu waafaqsan yahay salafka, jaanibna Jaarulaahi Zamakhshari buu waafaqsan yahay. Jaanib wuxuu waafaqsan yahay salafka, wuxuu leeyahay isticaarada makniyada qariinadeeda mulaa'im haddaan loo helaynin oo atfaalulmaniyati nashibad bifulaani oo kale arrintu ay tahay, haddaan loo helaynin wax isticaaro laga soo saaray male. Ihbaatkeeda sugiddaa loo sugay ayuu majaaz ku jiraa. Majaaskaasina waa caqli, salafku ku waafaqsan yahay. Haddii laakiin mulaa'im loo helayo, yanquduuna cahdallaahi oo kale, mulaa'im haddii loo helayo, isticaaro taxqiiqiya laga soo saari. Madhabkaasuu wataasna muxuu halkaas yaan maraynaan u malaynayaa. Alfariidatu raabicatu, fariidada afraad, almukhtaaru sida la doortay fii qariinati almakniyati, makniyada qariinadeeda waxaa loo doortay annahu sha'niga wuxuu yahay idaa lam yakun lilmushabbihi almadkuuri taabicun. Horta awalan istilaaxa inaad fahantaa fiican. Fanni kasta wuxuu leeyahay istilaax gaar ahaanayd oo loo yaqaano xaqiiqa curfiya waxa ay yidhaahdaan weeye. Insha Allah meelo kale aan ku arki doonnaaye. Mulaa'imka mushabbah ha lahaado ama mushabbahu bihiga ha lahaadee, mulaa'im waa la yidhaahdaa, taabicna waa la yidhaahdaa, raadifna waa asagaa wada qorayaa kulli, raadifna waa, saddexda magacba waa la yidhaahdaa. Saddexdii magacuu isticmaali rabaa marka ha garan waaye. Mulaa'imka mushabbaha ha lahaado ama mushabbahu bihiga ha lahaado, mulaa'im waa la yidhaahdaa, taabicna waa la yidhaahdaa, raadifna waa la yidhaahdaa. Marka magacyadaasuu rabaa inuu isticmaalo, wuxuuna u jeedaa mulaa'imkii ee ha garan waaye. Almukhtaaru sida la doortay fii qariinati almakniyati, makniyada qariinadeeda sida loo doortay, annahu sha'niga wuxuu yahay idaa lam yakun hadduusan ahayn lilmushabbahi mushabbaha mid u sugan, mushabbihii almadkuuri la sheegay, taabicun mulaa'im. Taabica mulaa'imkii buu u jeedaya garo. Taabicun ilaa mulaa'imku wuxuu la socdaa isticaarada waxaa taabicu uu leeyahay. Taabicun mulaa'im, taabica oo yushbihu shabbihi kara raadifalmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga mulaa'imkiisi. Raadif iyo taabic iyo mulaa'im isku macno wey. Idaa lam yakun hadduusan ahayn lilmushabbahi mushabbaha mid u sugan, mushabbihii almadkuuri la sheegay, taabicun taabic, taabica oo yushbihu shabbihi kara raadif almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga kii raacayay fangelayay, kaana wuxuu ahaani baaqiyan, kaana mulaa'imkaas ama taabicaas wuxuu ahaani baaqiyan midku baaqi ah calaa macnaahu macnahiisii alxaqiiqiya xaqiiqiga ah ayuu baaqi ku yahay. Wa kaana wuxuuna ahaani ihbaatuhu sugiddii, yacni mulaa'imkaa sugidda loo sugay, lahu mushabbaha loo sugay, isticaaratan takhyiiliyatan ayuu noqonay. Wuxuu waafaqsan yahay salafkiiya garo. Isticaarada takhyiiliyada kuu sheegaya waa salafka sidii ay ku wadeen oo ah ihbaatka, ka makhaalib ilmaniyati oo kale, geerida cidiyaheedii. Wain kaana haddii uu yahay lahu lilmushabbahi mushabbaha miduu u sugnaaday taabicun taabic baa u sugan, taabica oo yushbihu shabbahaya daalika araadifa mushabbahu bihiga raadifkiisa, mulaa'imkiisa, raadifkii almadkuuri meesha lagu sheegay makhaalibtii oo kale. Haddii mulaa'im loo helayo mushabbaha uu leeyahay, kaana wuxuu ahaani lafdigii ee mulaa'imka ahaa mustacaara mid la caariye qaatay lidaalika taabici, taabicaasaa loo caariye qaatay calaa dariiqati tasriix ayaa loogu caariye qaatay oo yanquduuna cahdallaahidiioo kale weeyaanoo naqdiga waxaa loo soo caariye qaatay naqdiga ibtaalu diini, diinka burinta la buriyo naqdi ayaa loo soo caariye qaatay, sidaa ayuu u jeedaa. Wain kaana haddii uu yahay lahu lilmushabbahi mushabbaha miduu u sugnaadee taabicun taabic, taabica oo yushbihu shabbahaya daalika kaa alraadifa ee mulaa'imka ah ee mushabbahu bihiga uu leeyahay, ee raadifkii almadkuura la sheegay, kaana wuxuu ahaani raadifkaasi mustacaara mid la soo caariye qaatay, raadifka mushabbahu bihiga la soo caariye qaatay Lidaalika taabici taabican mushabbaha taabiciisaa loo soo caari qaatay calaa ariiqati tasriix, isticaaro musarixiya waddadeeda ayaa loogu soo caari qaatay. Haddaba Jaarullaahi Zamakhshari iyo musanifka iyo Sakaaki hal mas'alo isku waafaqsan yihiin ayaa jira. Mushabbaha hadduu mulaa'im shaayica leeyahay laguna shabbihi karo mushabbahu bihiga, isticaaro tasriixiyo taxqiiqiya in laga soo saarayo way isla ogol yihiin. Laakiin farqiga wuxuu imaanayaa mushabbaha markuusan lahayn mulaa'im mushabbahu bihiga lagu shabbihi karo. Hadduusan lahayn Sakaaki baa dhinac u baxayaayo wuxuu leeyahay waa isticaaro takhyiiliyaa laga soo saari. Wadaadada kalena waxay leeyihiin maya, laga soo saari maayo, ihbaatka waa kukaa. Jaarullahi Zamakhshari kala qaadin, musanifka dee kalama uusan qaadin, laakiin muxuu ahaa xaqiiqadu waa sidaas, wuxuu waafaqsan yahay musanifka. Alfariidatu alkhaamisatu, fariidada shanaad, kamaa yusamaa maa zaada calaa qariinati. Halkan wuxuu soo wadaa isticaarada makniyada ah qariinadeeda yay mulaa'im u tahay. Awalan aan isweydiinno, qariinada isticaarada makniyada ah qariinadeeda cidday mulaa'im u tahay? Mushabbaha soo maaha? Ma la hubaa xaqiiqa? Waaye kii aan iraahdo mooye kan kala qabanaysaan. Waaye mushabbahu bihigay mulaa'im u tahay, sax weeye. Waa yahay, isticaarada makniyada ah qariinadeeda mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay, waa makhaaliftii be, saxiix soo maaha? Haddaba tarshiix ayuu mulaa'im u ahaan jiray mushabbahu bihiga, saxiix. Haddaba qariinada makniyada iyo tarshiixa isku dhan bay ka yimaadaan oo mushabbahu bihiga ay labadaba mulaa'im u yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay isticaaradii makniyada ahayd qariinadeedii markay qaadatay haddii tarshiix la raaciyo, shay zaa'idka uu kuu sheegay waa tarshiix, tarshiix haddii la raaciyo tarshiixa maxaa lagu samayni? Yuuse tarshiixini? Ilaa meesha waxaa yaalla isticaaradii makniyada qariinadeeda afar madhabaan ku soo sheegnay. Mar waxaan ku sheegnay sida salafka ay wateen majaaz caqli ah, saxiix. Marna waxaan ku sheegnay isticaaro takhyiiliya oo Sakaaki u watay. Marna waxaan ku sheegnay isticaaro taxqiiqiye ah, saxiix. Haddaba yuu tarshiixinayaa? Cidda uu tarshiixinayuu rabaa inuu kuu sheego. Inaan tarshiixba laga dhiginee qariino kale laga dhigana waa suuroobi kartaa, muusan sheegini. Arrinkaasuu rabaa inuu sheego. Kow, arrin labaadna wuu raacin doonaayo, labadan mulaa'im labadaba mushabbahu bihiga uu leeyahay maxaad ku kala doorani? Mid inaad qariino ka dhigto, midna aad ka dhigto tarshiix. Macala ikhtiyaarika mise wax lagu kala doortuu leeyahay? Arrinkaana wuu keeni doonaa wakaa. Alfariidatu alkhaamisatu kamaa yusamaa, sida loogu magacaabayo maa wixii zaada batay calaa qariinati almusaraxati, musaraxada qariinadeeda wixii ka batay, min mulaa'imaati almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga mulaa'imaadkiisa xaal uu ka mid yahay tarshiixan sida loogu magacaabayo. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaa yucaddu lagu tirini maa wixii zaada batay calaa qariinati almakniyati, makniyada qariinadeeda wixii ka batay, min almulaa'imaati, mulaa'imaadka xaal uu ka mid yahay tarshiixan mid xoojinaya lahaa, isticaaradii makniyadu xoojinaya. Haddaba kamaa yusamaa maa zaada calaa qariinati almusaraxa, qariina musaraxada mushabbahay mulaa'im u tahay, mushabbahu bihiga mulaa'im uma aha. Marka tarshiix iyo iyadu isku dhan kama yimaadaan, saxiix soo maaha? Laakiin wuxuu raaciyey waxaa zaa'idka ah ee isticaarada musaraxada la raaciyey, laakiin mushabbahu bihiga uu mulaa'imkuu raaciyey si uu tarshiix u noqdo, saasuu ku wadaa macnihii. Kamaa yusamaa, sida loogu magacaabayo maa wixii zaada batay calaa qariinati almusaraxati, musaraxada qariinadeeda wixii ka batay, min mulaa'imaati almushabbahi bihi xaal uu ka mid yahay tarshiixan sida loogu magacaabayo. Kadaalika sidaasi la mid ah yucaddu waa la tirini maa wixii zaada batay calaa qariinati almakniyati, makniyada qariinadeeda wixii ka batay, min almulaa'imaati, mulaa'imaadka xaal uu ka mid yahay tarshiixan mid xoojinayo lahaa, makniyadu xoojinaya yuu tarshiixini. Waa qowl. Wayajuusu waxaa bannaan jacluhu ka yeelidiisa tarshiixan mid xoojinayo lilisticaarati litakhyiiliyati, isticaaradii takhyiiliyadu xoojini. Takhyiiladii marka laba madhabaa ku jiraaya garo. Madhabkii salafka oo ah Majaaska caqliga iyo madhabkii Jaarullaahi Zamakhshari, waxaa ujeedaa Sakaakiye ah, isticaaradii takhyiiliyada ahayd, labada waa lagu xoojin karaa buu leeyahay. Saaba soo tafsiirin doona. Wayajuusu waxaa bannaan jacluhu yeelidiisa tarshiixan mid xoojinaya litakhyiiliya aw lilisticaarati taxqiiqiya, ama isticaaradii taxqiiqiyada sidii Jaarullahi Zamakhshari u watay iyo musanifka iyo. Haddaba sidee u tarshiixinayaa taasuu rabaa inuu sheego. Ama alisticaaratu isticaaradii altaxqiiqiyatu, isticaaradu markay taxqiiqiya tahay waa isticaaradii musaraxada ahayd, fadaahiru waa iska caddahay sida loo tarshiixinayo. Waayo isticaaradii musaraxada sida loo tarshiixinayo waa annagii soo marnay, ra'aytu asadan lahu libadun, lahu libadun oo tarshiixinaysa weeye. Marka sida loo tarshiixinayo waa iska caddahayo. Markaan nidhaahno yanquduuna cahdallaahi, markaan nidhaahno haddii la raaciyo mushabbahu bihiga wax mulaa'ima, dee wuxuu tarshiixinayaa yanquduuna isticaaradii laga soo saaro musaraxa ahayd, sidaas u jeedaa. Wayajuuzu jacluhu tarshiixan litakhyiiliyati ama alisticaaratu taxqiiqiyatu fadaahirun, bannaanku yaallaa sida loo tarshiixinayo. Wakadaa waxaa la mide atakhyiiliyatu, isticaarada takhyiiliyada tarshiixinteediina waa la mid, calaa maa shay dushii xaal uu ku sugan yahay dahaba, calaa maa shay xaalan ku dul sugannahay dahaba uu ku tagay ilayhi maaga asakaakiyu, lianna takhyiiliyata musaraxatu weeye cindahu agtii. Yacni mushabbaha umbaa wax jira aan ahayne, isticaaradiisu waa musaraxo oo dee mushabbahu bihiguu soo caariye qaadanaya soo maahan. Makhaalibulmaniyati, makhaalibtii libaaxuu soo caariye qaadanaya ayay iyadii aana sheegan, isticaarada musaraxa weeye. Marka mushabbaha umbaa wax jira aan ahayn oo cidiyahan uu geerida waan u takhayulani leeyahay umbaa jirine, laakiin isticaaradu musaraxa weeye sida kale. Marka waa la tarshiixin karaa, iyadana waa caddahay, saas u jeedaa. Wakada takhyiiliyatu ayaa la mid ah calaa maa shay dushii xaal aan ku sugannahay ee dahaba ay ku tageen ilayhi maaga asakaakiyu, sakaaki uu ku tagay, dahaba uu ku tagay ilayhi maaga asakaakiyu uu ku tagay, lianna takhyiiliyata takhyiiliyada musaraxatun weeye cindahu agtii. Waama takhyiiliyatu, isticaarada takhyiiliyada sidee loo tarshiixinaya? Haddaba takhyiiliyada cinda salaf waaye oo waa majaaska caqliga ahaa. Wakadalika waxaa waama takhyiiliyatu, takhyiiliyadii calaa maa kii xaal aan ku dul sugannahay dahaba ay ku tageen ilayhi maaga asalafu ay ku tageen, falianna tarshiixa tarshiixa yakuunu wuxuu u noqdaa lilmajaazi, majaazku u sugnaadaa, yani majaazka alcaqliyi caqligaha. Majaazka caqliga waa la tarshiixin karaa. Majaaz caqli ah kow iyo tashbiih oo aanan soo marin yuu leeyahay waa la tarshiixin karaa. Kitaabkana kamaba usan hadlaynin labadaasi. Qaabkee loo tarshiixinaya? Dee iska dulmar waayo, markeeda la ogaan doonaaye. Wa ama takhyiiliyatu calaa maa dahaba ilayhi salafu falianna tarshiixa tarshiixa yakuunu wuxuu ahaani lilmajaazi alcaqliyi, majaaska caqliga mid u sugan aydan noqday. Oo sidee loo tarshiixinayaa? Bidikri maa lafdi sheegiddii yulaa'imu lafdiga u mulaa'im oo munaasib ah maa musnadu ilayhi ayuu mulaa'im u yahay, huwa musnadku lahu musnadu ilayhiga uu u sugnaa. Yacni wuxuu leeyahay si aad u garato isticaara majaaska caqliga ah in la tarshiixiyo marka la doonayo, majaaska caqliga isnaadu shayi ligayri maa huwa lahu wey, shay wuxuusan lahayn la siiyey, saxiix. Haddaba shaygan wuxuusan lahayn la siiyey yaa waxaad raacini shaygan kii iska lahaa xaqiiqada u lahaa wax u mulaa'im ah ayaad raacini, isla markaana aad siini qariinada kii aad siisay ama shayga wuxuusan lahayn aad siisay markii hore muxuu hayaad haddana sii miithaalka aad ku garani. Makhaalib ulmaniyati nashibad bifulaanin baa tiri, makhaalib ulmaniyati nashibad bifulaanin. Almaniyati geeri ee isticaaro makniya laga soo saaray waa taqaanaa, waa yahay. Makhaalibta oo ciddiyihii ah waa qariinadii isticaarada makniyada oo makhaalibtiiyaa geeri la siiyey, siismadaa la siiyey geerida waa isnaadu shayi ligayri maa huwa lahu, shay wuxuusan lahayn la siiyey wey, ilaa geeridu ciddiya ma leh. Horta makhaalib iyo adfaar wayna isu dhow yihiin, labayna kala yihiin. Makhaalibta ciddiyaha bahallada ugaaranaya ay leeyihiina makhaalib la yidhaahdaa. Adfaara ka caamsan, adfaar ciddiyahoodana waa la yidhaahdaa, kuwa bini aadamkana adfaar waa la yidhaahdaa. Laakiin makhaalibbu waxay khaas ku tahay xayawaanka ugaarsado.
Sida libaaxa iyo shimbiraha iyo wixii lamid ah, cidiyahooda makhaalib la yidhaahdaa. Waa yahay. Haddaba makhaalibulmaniyati, makhaalibtan siismada aad maniyada siini hays ayaa wuxuu ay tahay majaaz luqawi ah, majaaz caqli, majaaz caqli ah. Waa isla fahmayna malayntaas. Nashibadaad raacisay, nashbiga xayawaanka ugaarsanayo, qabashada uu shaygu ugaarsanaya qabanaya nashbi la yidhaahdaa. Saxiix. Nashbiga wuxuu mulaa'im u yahay sabuci mushabbahu bihiga ahaa ayuu mulaa'im u yahay. Saxiix. Laakiin maanta waxaad siini hays maniyadii, haddana geeridii ayaad siin haysa. Tarshiixii oo makhaalib ah iyo nashbigii oo tarshiixa ayaa labadaba mushabbahu bihiga u mulaa'im ah, isku dhan bay ka yimaadeen. Haddaba makhaalibtii qariino ka dhig. Nashbigan waa lafdi isla markaana mushabbahu bihiga uu leeyahay, musnadu ilayhigii kii in wax loo tiiriyo ay ahayd ayaa iska leh. Waxaadna siin hays kii muxuu ahaa wax loo tiirin lahaayee in wax loo tiiriya munaasibka ku ahaa midaan ahayn oo geeridaad siin haysa. Saxiix. Yacni wuxuu ku leeyahay bidikri maa lafdi baad sheegi oo nashbi ah yulaa'imu u munaasib ee lafdigaasi maa musnadu ilayhi oo sabucii ah ayuu mulaa'im u yahay, lahu isnaadka uu u sugnaa in loo tiiriya ay munaasibka ahayd kii iska lahaa ayaad muxuu ahaa nashbiga aad siin haysa. Sidaasuu u jeedaa. Intaa hadday yar adkaatana meeshiisaan ugu tegi doonnaa, isku daalin. Wuxuu ku hadleeyey damaa'irta uu muxuu celceliyey yaa waxoogaa dhib badan. Waabrizanhu mutlaqa xaytu tala maa laysa macnaahu lahu muxasalan ibnu Maalik maaragteen waa muxuu ahaa damaa'ir kala yaacsanoo haddana midba meel loo celinayo dhib badan noocii oo kale u keenay. Falianna tarshiixa yakuunu wuxuu ahaa lilmajaazi alcaqliyi aylaf bidikri maa lafdi sheegiddii waa nashbigiye yulaa'imu u munaasib ah lafdiga maa musnadu ilayhi ayuu mulaa'im u yahay oo sabucii ah huwa lafdigani lahu musnadu ilayhiga iska lahaa oo dee geeridaa ahayd, waxaan u jeedaa sabucaa lahaa. Kamaa yakuunu siduu u ahaanayo tarshiixu lilmajaazi majaazki alluqawiyi luqawi ahaa ee almursali, majaazka mursalka ee laftiisa waa la tarshiixiyaa asna badkaluu nala galay. Bidikri maa lafdi sheegidiisaa lagu tarshiixiyaa majaazka mursalka ah yulaa'imu u munaasib ah almawduuca lahu lafdigan kii loo dejiyey hore wax u munaasib ah. Walitashbiihi tashbiihna waa u sugnaadaa, tashbiih ma aana soo marin, tashbiihna wuu u sugnaadaa tarshiixa. Bidikri maa lafdi sheegiddii ayuu ugu sugnaadaa yulaa'imu u munaasiba almushabbaha bihi mushabbahu bihiga u mulaa'im ah. Walilisticaarati almusaraxatina wuu u sugnaadaa kamaa sabaqa, isticaara musaraxana waa la tarshiixiyey intii buu celceliyey. ووجه الفرق بين ما يجعل قرينة للمكنية ويجعل نفسه تخييلا أو استعارة تحقيقية أو إثباته تخييلا وبين ما يجعل زائدا عليها وترشيحا قوة الاختصاص بالمشبه به، فأيهما أقوى اختصاصا وتعلقا به فهو القرينة وما سواه ترشيح. Yani wuxuu ku leeyahay laba mulaa'im oo mushabbahu bihiga uu leeyahay yaad isticaaradii makniyada ahayd yaad raacisay. Isticaaradii makniyada ahayd ayaa waxaad isu dabagelisay laba mulaa'im, labadaasina mushabbahu bihigaa wada leh, sida makhaalibulmaniyati nashabati hadda aan sheegaynay, makhaalib iyo nashbi baad isu raacisay, labadabana mushabbahu bihiga sabca ayuu mulaa'im u yahay. Haddaba labadani maxaad ku kala dooran karta? Inaad mid ka dhigto qariina, midna aad ka dhigto tarshiix macala ikhtiyaarika, mise sabab lagu kala dooranayaa jira? Maya, sabab lagu kala dooranayaa jira. Sababka waxaa weeye labada mulaa'im kan mushabbahu bihiga laazimo oo mar walba uu wato oo marnaba uusan ka tegin, kaasaad waxaad ka dhigi qariina. Kan marmar uu sameeyo marmarna ka tagaana tarshiix ayaad ka dhigi. Intaas u jeedaa. Haddaba makhaalibtii oo ciddiyaha ah iyo nashbiga midkuu laazimaa? Makhaalibta. Makhaalib hadduu hurdaya hataa waa ku dhegan tahay, hadduu dhinto xataa waa ku dhegan tahay, saxiix. Laakiin nashbiga waa markuu wax ugaarsanaya keli.
Haddaba makhaalibta waxaad ka dhigi qariina, nashbigiina tarshiixaad ka dhigi. Intaa un inuuna yidhaahdo soo ma fiicnayn. Aqwaashii oo dhanuu mariyey. Wuxuu yidhi ilaa qariinada afar qoolaan ku soo marnay ama saddex qool baaba la dhihi karaa. In muxuu ahaa qariinada qariinanimadeeda loo daayo, isla markaana la yidhaahdo ihbaatka ayuu majaaz caqli ee ku jira. Kow. Iyo ma aha isticaaro takhyiiliya in laga soo saaro, isticaaro taxqiiqiya in laga soo saaro, aqwaashaasi ku jirta soo maahan. Marka wuxuu leeyahay kan ama aad qariino ka dhigi, ama isticaaro takhyiiliye aad ka dhigi, ama isticaaro taxqiiqiye aad ka dhigi, iyo kan kale tarshiix ka dhigi, maxaad ku kala doorani? Intaasuu rabaa inuu sheego. Waana qariino keed ka dhigi iyo keed tarshiix ka dhigi, intaa buuna u jeedaa. Soo mafhuum maaha? Wawajhulfarqi, kala geeyida wejkeeda, bayna maa shay yujcalu laga yeelayo qariinatan qariina lilmakniyati, makniyada qariino looga yeelayo, wayujcalu haddii la doonana laga yeelayo nafsuhu naftiisa takhyiilan, oo labadii madhabaa ku jira, sakaaki iyo salafka, aw isticaaratan taxqiiqiyatan aad ka yeeli. Takhyiiliyatan wuxuu ku waday madhabkii sakaaki, ow ihbaatuhu buu soo wadaa. Wawajhulfarqi, kala geeyidda wejkeeda, bayna maa shay yujcalu la yeelaya qariinatan laga yeelayo lilmakniyati, makniyada looga yeelayo, iyo wayujcalu la yeelayo haddii la doono nafsuhu naftiisa takhyiilan, takhyiil laga yeelayo calaa madhabi sakaakiyi ah, aw isticaaratan taxqiiqiyatan laga yeelayo sida Jaarullaahi Zamakhshari iyo musanifka ay wateen ah, ow ihbaatuhu ama sugiddiisa takhyiilan laga yeelayo oo madhabkii salafka ah, iyo wa bayna maa shay yujcalu laga yeelaya zaa'idan mid ka zaa'ida calayha qariinada zaa'idka ah, wa tarshiixan tarshiixna ah. Farqiga lagu yeelayo wejkiisa waxaa weeye quwatu alikhtisaasi, ku khaas ahaanshaha xooggii bilmushabbahi bihi lagu khaas noqdo. Fa ayuhumaa kooda aqwaa xoog badan ikhtisaasan, ku khaas ahaanshaha ku xoog badan, iyo wa tacalluqan ku xidhnaansha bihi mushabbahu bihiga lagu xidhnaado, fa huwa kaa ayaa alqariinatu qariino ah. Wamaa waxa siwaahu kaa ka soo harayna tarshiixu, isticaaraduu xoojinayaa. Wallahu aclam. Waxay yidhaahdaan fa ayuhumaa aqwaa ikhtisaasan wa tacalluqan bihi fahuwa alqariinatu, maa siwaahu tarshiixu. Kitaabkayga waa qariinadii, kutubta kalena markay isticaaro iyo laga hadlayo tarshiix la waayo, waa kaygay xoojinayaan. Noocaasu u wadanay qaar baa ku sharxay. Wabillahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.